Madaxweynaha anoo dhaliilaya oo leh madaxweynuhu dowladnimada iyo say u shaqayso ma yaqaan ama dan kama leh, waxaa xaqiiq noqonaysa maalin walba wixii aan sheegay oo run ah baa loo tegayaa. Madaxweynuhu laba safaroo dambe oo uu galay oo ugu dambeeyey, midna uu Tanzania ku tegay xoogaa ka hor ahaa iyo midkii hadda ugu dambeeyey oo Kenya ku tegey, labadaba wax cajaa'ib leh baa ka dhacay. Madaxweyne dal xukuma oo dalka oo dhan madaxweyne ka ah baa intuu madaxweyne ajnabiya oo dal kale ah u tegey buu wuxuu yidhi, "Dhul isii, dhul." Wax aan ku fasiri karo, Tanzania waxa uu weydiistay dhul, waxaa la siiyey dhul. Wuxuu weydiistay oo weli ummadoo dhan anfariir ku riday dhul qolyo hore oo boqortooyadii Boqor Cismaan iyo ay lahaan jireen oo dad kale oo Soomaaliya hadda ay degan yihiin oo ay dhaxleen quruuma ka hor boqolaal sano, ayuu madaxweynuhu wuxuu yidhi, "Hallay siiyo oo dhulkaas Soomaali baa leh, aniga hallay siiyo." Dhulkaa dhul waxa private property ah wey oo dad gaaraa leh, hanti dowladeed maaha. Dhul dowladeed baa la siiyey madaxweynuhu. Dhulka uu saa u raadinayo, Soomaaliya intuu doono dhul soo kama heli karo? Kuwii Xamar ma ku filnaan waaye? Waxaa ku xigtay inuu Kenya yimi safar deg dega. Safarkaa laba qodob buu daarnaa. Qodob wuxuu ahaa dhul in la siiyo. Maxaa lagaga bedeshay dhulka? Waa la siiyey dhul military leeyaha la siiyey xaafad Nairobi ku yaala, laakiin maxaa lagaga bedeshay? Madaxweynaha waxaa laga dalbaday oo laga codsaday inuu Fawziye ka takhaluso oo Ruto, maadaama uu dhib ku hayo ninkan la yidhaahdo Raila Odinga oo uu rabo inuu isdhaafiyo, inuu ka kaxeeyo madaxweynuhu Fawziyo oo laga reebo tartanka oo aysan guulaysan oo dadkii dowladihii laga loo lobby gareeyey oo Soomaaliya codka siin lahaa laga lobby gareeyo, la yidhaahdo codkii waxaa siisaan Raila Odinga, inuu ka noqdo chairman, isagu ka noqdo booskii ay u tartamaysay Fawziyo. Intaas markay dhacday oo dhulkii uu madaxweynihii la siiyey, isaguna uu yidhi, "Anaa ballan qaaday, gabadhaas anaa ka takhalusaya," ayaa waxaa loo sheegay inuu Ruto ogol yahay. Waana qadiyadda aan aadka ula yaabay runtii, lalabay igu qabatay, yani waa aad baan uga yaxyaxay. $1 million baan siinaynaa Fawziyo, hanaga harto. Maxaa yeelay Ruto wuxuu ku yahay Raila Odinga liability, political liability. Wuxuu ku furay buuq gudaha ah. Marka internal affairskiisa inuu uga baxo oo arrimaha gudaha uu ka nabad galo ayuu u baahan yahay. Marka diyaar buu u yahay xataa inuu lacag ku bixiyo inuu guulaysto ninkaasi intii la doono lacaga. Dhinaca kalena waa national legacy oo waddankay sharaf u tahay iyo karaamo, waxtarna u tahay, oo African Union ninka madaxda ka ahi dalkiisa wax badan buu tari karaa, wax badan buu u qaban karaa oo caalamka uga campaign garayn karaa, waxtarna u samayn karaa. Marka waddamadu waa wada xuslinayaan oo qofkooday garab ordayaan oo wadaan. Madaxweynuhu markii uu maqlay $1 million baa la siinayaa buu yiri, "Wait a minute, 1 millionka dollarka dhulkaygii hala iigu dhiso oo ha lagu bilaabo dhismihii." Xogtaa waxaa sheegay qof aad iyo aada ugu dhow oo la socda madaxweynaha. Wax la yaab lay nagu noqotay runtii. Madaxweynuhu qodobkaas dhaqaala doonka ah waxaa u dheer qodob kale oo isaguna la yaab leh oo waxba aan ka khusayn dowladnimada. Muxuu yahay? Madaxweynuhu wuxuu u tegay Ruto oo u socda Maraykanka, waana aragteen tegiye. Wuxuu ku yiri, "Waxaan kuu dhiibayaa fariin ku socota Joe Biden." Arrintaasi cillado badan bay leedahay. Waa marka koowaade, dal ajnabi yihi dalkaaga inuu fariin ka qaado waa musiibo, waa inaadan dowladnimo waxba ka garanayn, ma aha ganacsi iyo shaari.